يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxay u muuqataa qayb jannada ka mid ah inay tahay. Maasha Allah, cirkaa iiga sii daran iyo webiga dhinac marayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Axibatii fillaah, kaliibkan quruxda badan waxaan u dirayaa bahda Majmuucatu Almutaxaabiina fillaah iyo raadiyahooda Radio Islamic TV. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin insha Allah meel kastoo aad joogtiin. Bal eega, eega say u qurux badan tahay. Yah, waa meeshaan jeclaystay haddaan ahay aniga Macruuf. Gadaashayda waxaa istaagsan xoolihii martisoorkeena looga talagalay, aniga iyo culimmadii ila socotay, abtiga Macalin Cabdulqaadir, Macalin Maxamed Al Azhari oo agaasimaha guud Radio Islamic ah. Aad ayaan u faraxsanahay maanta. Farxaddaasna waxaa iga keenay soo dhaweynta meesha nagu soo dhaweeyey, sida ay noo soo dhaweeyeen dadka tuulada joogay iyo farxadda iyo qiimaha. Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin. Gadaal markaan fiiriyey doogga ayaa indhaha iga baxsaday. Aad bay u qurux badneed meesha. Waxaa iiga sii darnaa geedka aan hoos taagsanaa, aan hoos istaagsanaa korkiisa markaad eegto aad buu u qurux badnaa. Xoolaha loogu talagalay martisoorkeyna yaa aad bay u cajaa'ib ahaayeen. Insha Allahu tacaala kaliibkan gaaban waxaa ka dambeeya kaliibyo kale oo insha Allahu tacaala aan usoo gudbi doono saacadba saacad insha Allahu tacaala. Majmuucada iyo walaalaha ku sugan say indhaha ay ugu doogsadaan insha Allahu tacaala. Yaa isgaaray martisoorkii ayaan maraynaa berito insha Allahu tacaala. Qumbihii iyo anigoo habuuq duwanayna ayaa noo dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.